Xilli uu dunida qarqiyey jahli iyo dulmi xadhkaha goostay ayuu Alle u soo dejiyey dhambaal beddelay wax kasta. Laga soo bilaabo sannadkii loo yaqaanay Caamul Fiil ee uu dhashay suubanaheennu, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ilaa maalintii uu gaarsiiyey dhambaalkii Alle u soo diray dunida oo dhan. Abuuristii aabbaheen Aadam, Ilaahay raaliha ka ahaadee, iyo dafiraaddii wixii uu bixiyey. Maalinkii Alle ka badbaadiyey aabbihii in la gowraco si uu sabab ugu noqdo dhalashada nebigii ugu dambeeyey aadamaha. Dacwad si sir ah uga bilaabatay baadiyaha magaalada Maka, habeenkii la dheelmiyey ee uu gaaray meel uusan aadamo kale hore u gaarin. Maalintii isigii saaxiibkii ka baxeen magaaladii ay jeclaayeen ee Maka una hijroodeen magaaladii Yatrib. Maalinkii loo oggolaaday inay seefaha qaataan iskana dhiciyaan kufaartii Quraysh ee ay dhiig wadaagga ahaayeen. Waa siiradii nebigii ugu sharafta badnaa inta Alla uumay, dhambaalsidihii ummadda ka saaray jahligii iyo dulmigii dhexdooda ay iskula kici jireen.
Maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman rogi meel la geeyey.